Hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shir degdeg ah uga socdaa xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliya ee mucaaradka ah iyo guddiga ka socda dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo xubnaha madasha kala shiraya sidii loo baajin lahaa shirarka ama dibadbaxyada la filayo beri inay ka qabsoomaan magaalada Muqdisho. Guddigan ayaa waxay ka socdaan dhinaca dowladda Soomaaliya, waxaana ay madasha doonayaan inay ku qanciyaan in laga baaqsado banaanbaxyo dhibaatooyin iyo rabshado wata oo ka dhaca magaalada Muqdisho, kadib markii madasha ay ku dhawaaqday in maalinka Sabtiga ah la filayo ama ay markaasi doonayaan inay Muqdisho ku qabtaan banaanbaxyo looga soo horjeedo hanaanka ay dowladda federaalka Soomaaliya wax ku wado. Guddigan ayaa waxaa shiro ducadiyo la yeesheen xubnaha ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo markaasi la soo qaatay in ay markaasi madasha kusoo qanciyaan sidii looga hortegi lahaa in Muqdisho ay ka qabsoomaan dibadbaxyada ay qorsheeyeen xubnaha mucaaradka ah ee samata bixinta la baxay. Lama oga waxay samata bixintu ama madasha samata bixinta Soomaaliya ee mucaaradka ah ay ka oran doonaan dibadbaxyadaasi iyo inay ogolaan doonaan ama guddigan ay ka ogolaan doonaan in dibadbaxyadaasi la baajiyo, islamarkaana guddiga iyo dowladda Soomaaliya iyo dhinaca kale madasha mucaaradku ay ku heshiiyaan in dibadbaxyadaasi laga hortago, islamarkaana beri ay baaqdaan. Xubnaha ugu sarreeya madasha samata bixinta Soomaaliya oo qaarkood warbaahinta la hadlay, qaarkoodna Facebook iyo social media kusoo qoray fariimahooda, ayaa waxa ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn xilligan inay markaasi baajiyaan dibadbaxyada ay qorsheeyeen ay Soomaaliya ama Muqdisho gaar ahaan ay ka dhigi lahaayeen. Shacabka degmada Dayniile oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inaysan iyaga dhinacooda aysan qayb ka ahayn dibadbaxyada la qorsheeyay inay ka dhacaan magaalada Muqdisho oo la filayay inay ka dhacaan xaafadaha Horseed, Tarabuunka, Siinaay iyo sidoo kale degmada Dayniile oo ka mid ah maalihii dowladda Soomaaliya ay burburisay. Lama oga wax kasoo bixi doona shirarka magaalada Muqdisho uga socda guddiga ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madasha samata bixinta Soomaaliya ee mucaaridka ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.